Maxaa faa'iidooyin ee ku jira socdaalka madaxweynaha Somaliland ee gobollada dalka? Waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeenna warku, waana qallinkii Cumar Maxamed Faaraxa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku guda jiraa maalintii sideedaad ee socdaalkiisa xaqiiqa raadinta ee uu ku marayo gobollada bariga Somaliland, kaasi oo madaxweynaha iyo shacbiguba ay ugu jiraan faa'iidooyin kala duwan iyo xaqiiqooyin uu ku ogaan karo macluumaad badan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hogaaminaya wafdi culus oo isugu jira xukuumadda iyo xisbulxaakinka Kulmiye waxa uu maray gobollada Saaxil, Togdheer iyo Daadmadheedh. Gobolladaasi uu cagta mariyey madaxweynuhu waxa uu indhihiisa ku soo arkay waxqabadka xukuumaddiisu ka hirgelisay gobolladaas, halka uu mashaariic cusubna ka dhagax dhigay magaalooyinkii uu booqday qaarkood. Madaxweynaha faa'iidooyinka togan ee socdaalkiisan ku jira waxaa ka mid ah inuu si dhaba indhihiisa ugu soo arko wixii qabsoomay, galdaloolooyinka jira iyo wixii tabasho ah ee bulshada gobollada bare ay ka qabaan xukuumadda, oo intuba ogaanshahoodu faa'iide ay u tahay madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu safarkan madaxweynaha uga soo bixi karaa mas-uuliyiinta ku xidhan deegaamadii laga soo magacaabay iyo kuwa bulshadu ay ka soo taagan tahay ee aan waxtarka u lahayn dowladda iyo deegaamadii ay ka soo jeedeenba. Socdaalka madaxweynaha waxa uu ku soo dersi karaa baahiyaha degdega ee gobolladan uu marayo mudnaanta u leh xilligan iyo mustaqbalkaba, si uu wax uga qabto muddada kooban ee ka hadhay doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo towrada siyaasadda ee loo madlan yahay inay dalka ka qabsoomaan 13-ka Nofembar 2024-ka. Sidoo kale socdaalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu niyadis iyo iskarabtaag u noqonayaa ciidamada qaranka ee jiidda ooga, kuwaasi oo booqashadiisu ay uga dhigan tahay naruuro, isagoo uga mahadceliyey hawsha nafur kale ee ay u hayaan qaranka, islamarkaana uu ku tilmaamay inay yihiin dhidibada dowladnimadu ku taagan tahay. Faa'iidooyinka socdaalka madaxweynaha waxaa qayb weyn ka ah adkaynta nabadgelyada iyo difaaca qaranka oo uu madal kasta ka gubaabiyo waxgaradka iyo bulshada Somaliland, isagoo lagu wado inuu tago gobolka Sanaag oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku taamaysay weerarkeeda huwantay isku urursatay Laascanood. Ugu dambayn, waxaa madaxweynuhu fikir buuxa kaga qaadan karaa socdaalkiisan qorshihiisa dibu doorashada hoggaanka dalka, si uu ugu rag samaysto loolanka loogu jiro hoggaanka dalka ee 5ta sane ee soo socota. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Saabi Cabdi Goole.